Huda ayaa waxay ka badbaaday shirqool loogu dhigayay Addis Ababa, iyadoo loo soo diray weliba nin dharcad ah oo iska dhigaya inuu dharcad yahay oo Addis Ababa ka tirsan yahay, oo yiri mobilkaagaan baadhayaa, waxbaa ku jira, waa kan muuqaalo noocaasa hayaay, sheeko noocaasa. Turjumaan bay heshay, shirqool kale naagaa sameeyey. Weliba haddaan idinku iraado, shirqoolkaas waxaa sameynaya dad meediyaha ku jira iyo dad telefoonada gadaashooda ku jira. Maalin ma xasuusataan aan idinku lahaa, aan dhaarinayoo lahaa, adeer, haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen? Haddaan idinku iraado Huda Amuun maalin aan muuqaal ay leedahay kasoo hadlay baa laygu colaadiyey, sidee uga soo hadli kartaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka kuu dhadhow iyo dadka cadowgaaga inaa iska ilaalisid. Muuqaalku wuxuu yaallaa ay Huda ka hadlayso warbiximadaas Dhambaal Digital YouTube-ka lasoo dhigay. Bal qof dhan baa waxaa la rabaa in hawdiisa la kiciyo. Qofkaani diir rixi maayo waxaas.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe si naxariis la inaad igu saarta, videogana aad like inoo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaadho. Bal muuqaalka.
Samaynaya dhihi maayo, war gabadhaani ilmaheeday la soo carartay oo dalkiibay u socotaa, diyaaradda in laga reebo, la shirqoolo oo hawdeeda la kiciyaan. Laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey. Meesha waxaa la yidhi lagugu tashanayo diindiin baa laga hayaa. Meesha laigu tashanayay Ilaah ma joogo. Haa, qoloftu markaasay kusoo degtay intay dugaag xayawaano yaryar u tashteen. Marka weligaa waxaad iska ilaalisaa inaad qof ka baqo. 10 jeer baa laygu yidhi, Seynab, sharciyadeeda ma heli karnaa? Waa dacweynaynaa. Oo maxaa laygu dacweynaya? Waxaan ku dacweynaynaa maadaama muuqaalo dadku inta badan ay kasoo hadlaan, markii dadka dhug laga soo siiyo tiraado, haya hebel baa dhug laga soo siiye, waa haya muuqaalka hebelow soo dir dheh, kadib muuqaalkaasaanu geynaynaa. Ma oga sharcigu in markii la weydiiyo aan dhahayo halkaasu ka yimid, waa kan meediyaha, sawiradii, fiidiyo, dadko dhan baa ka wada hadlayay, waa la ii soo diray, waa kan iyagona qof kale ii soo diray, waa u diray. Ma oga in waxaas jireen, in dayla sharci meesha ka jiro. Waxay ku leeyihiin waan iska dacweynaynaa. Bal ka warra caqliga. Ilaa hadda akoonkayga waxyaabaha lagu riboodo waa waxyaabahaasa ka mid a. Halkaasaa la iga soo raacay maalin aan Huda ka hadlay. See uga hadli kartaa baa laygu yidhi, see u bunbuunin kartaa, see u yeeli kartaa? Anna waxaan ku yidhi, geedka gaadhaan midho ka gurtatay yaa ii haysataa maihi anuu dadkan la bacbacsaday loo booteeyay. Cadowgaaga iska ilaali. Waa inaa og tahay, waa inaa og tahay meesha xabaddu kaaga soo socoto, waa inaa og tahay meesha fallaaraha lagaaga soo tuurayo, waa inaa og tahay. Snapchatkayga 10 jeer baa la dabca in la jabsado, sidii la moodayay inaa Saynab oo intay tulwalada istaagtay isa sawirtay. No, isma sawiro anugu anoo qaawan. Xataa gabdhahan kala taliya in iyagoo qaawanaysa isa sawirin. Ma wixii qadar Allah, Ilaah baan ka magan galnay oo dee igu dhaca, qadar igu dhacday. Laakiin anoo maankayga iyo kaskayga qaba intaan halkaa istaago wac isku siin maayo. Dumarkan kala taliyaa inay sharaftooda ilaaliyaan oo aysan waxba dirin oo isdhowraan, oo waxa weeye gabdhuhu iyagu naftooda ay ilaalin karaan, Ilaahna uu la jirayo. Sharafta walaalkaa waxaad ilaalin kartaa markaad dhowrsan tahay, ood iska ilaalin kartaa inaad adoo muntuxa weji ilaa dhul ilaa cirib inaad saa u istaagtid, maskaxdaada iyo maankaaga qaba inaad is sawirto. Iska ilaali dadka kuu dhadhow, iska ilaali dadka kuu dhadhow. Dadka kuu dhadhowna waa inay kuu shaandhaysan yihiin. Qof waa inaad haysataa waxaasoo dhan aan waxba kaa qarinayn, oo wixii bu yiraadaba kuu sheegayo, xataa codka kuu keenaya in halkaasi wax ka jiraan. Aniguna waxaan ahay qof indha dheer, alxamdulilah, anuun isfaaninayn, wax walba waa ogahay oo dhacaya. Iyagaaba dadku lugahayga iigu keenaba. Intaan saaxiib la ahay, yacni asxaab la ahay baa tiradaa ka badan. Qof walba shanta u dhadhowo saaxiib baa la ahay, ayaguna way igu kalsoon yihin. Waxay ii sheegtaan sanduuq baan ku ah. Wixii kale ay dhahaan Seynab siitaana waa sii daaya, waa horgufaa. Guulaysta gabdhow, is ilaaliya gabdhow, is ilaaliya. Mar haddaa qof la dagaashid waa inaad iska ilaalisaa, maaha inaad isku kala dhigto waa heshiinay. Ha isku kala dhigin, waa inaad iska ilaalisaa. La heshii, iscafiya dar Ilaahay, laakiin ka fogow intaad ka fogaan kartid. Cadowgaaga koowaad waa qofka kuu dhow. Guulaysta.
Horta marka u horeyso, taariikhda waxa waaye maanta Naxwe iyo ninkeedii hore. Ninkan Walaalayaal, labadan qof oo ogtiin duruuftaas ay isku qabeen. Haddana waxa waaye gabar ganacsata oo laba meel waaweyn ka furtay magaalada Muqdisho ay noqotay gabadhan Naxwo. Ninkan waatay iska furtay. Ninkan adiga muddo dhowr iyo toban maalin ka hor guriguu tegey, ilmihii kasoo qaatay, wiili gabar isu dhaleen, ilmihii uu ka haystaa. Marka gurigay tagtay, waxa waaye ninkan walaalihiis oo asaga la dhashay gabdhaha iyo gabdhahana isku dhaxay, hadda ka horna xugufa ka dhexaysay. Kadibna shalay iyo daraadii waatay midiya iska aflagaadiinaya TikTok, waad ogtiin. Taas waxa waaye arrimahooda waaye oo reerka iyo gabdhahan iscaynaya, ani kama hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan ii faahfaahiyo daruuftan ay ku jirtay Naxwa ay ninkan kula nooleed ee ku jecleed ee ilmuhu uga dhashay. Macnaha saa ujeediin daayadii isdeytamayadii guri ugu xirnaa, miskiinta isu duruufisnaa. Waa 2022-dii, waa hadda waaye, waa 2022-dii dhammaadkeeda waay, waa 3 sana bar ka hor meelahaas waay. Saasay u noolaayeen. Gabadhan noloshaana gashay, ninkan waa iska burisay. Aan rabaa inaan faayo ninkan horta. Walaalayaal, waxa waaye magacyadooda, qabiiladooda, taariikhda kulli waa idin sheegi doonaa. Ilaan Jareerweyne iska maqashay mogtahay, Jareerweyne isma saarna. Gabadhan cid waxay ka dhalatay aad iyo aad u qiimo badanay ka dhalatay oo geesiyaal oo dagaalamo oo Xawaadle iyo Jajeele isla socdaan oo waxa waaye Macawisley gaangiis gruubkaas ku jiraan. Niman wax iska celinayo xaniyahooda saaran waay nimanka ka dhalatay Naxwo. Waa idin sheegi doonaa jufada Jareerweyne ka tahay, waa idin sheegi doonaa. Taqaanaa ninkan waxa waaye jufo wuxuu ka dhashay lahay Eylo. Waxa waaye qabiilka Jareerweyne raggooda naagaha aadad u bahdilo waay, naagaha waxba aan siinin waay, dhaqanay uleeyihiin. Macnaha naagaha macnaha waxa waye waa cadaabaan, waa xumeeyaan. Naag Jareerweyne ama naag kale oo nin Eylo guursato, wallahi bilaatala ma ku noqonayso, dib dib mu noqonayso. Qof walba muuqaalka waa gaari doonaa oo Eylo soo guursatay oo ogtahay. Ninkaa ciddaasoo ka dhashay. Marka waa Catooshari iyo saaxiibkay oo aad aad u qiimeeyo, mataqaan abaabalaa ka dhashay ciddaasoo ninkaa ka dhashay. Waa dhaqanay uleeyihiin macnaha naagaha ayagoo waxaysaa hataa naag wax ma siinaayaan. Guriga markuu cunto keenaya, hataa cuntada hataa waa soo kala baraa raashinka, si toos raashin uma keenayo. Xitaa hadda ayada wax dhiibato hataa uma usoo gadaayo. Taas waa idin sheegi doonaa. Mataqaanaa walaalayaal, ninkan waxa waaye wuxuu bartay gameka, wuxuu bartay oo mataqaanaa waa aragtay qamaarka oo waxa waaye onlineka la dheelo, xbetku ninkan bartay. Marka waxa waaye horta sababta u burisay, horta sababtaas waa gabadhaane xoolahan Soomaalida u soo aruurisay ay mataqaanaa lacag kasii samaynaysaa. Macnaha gabadh maalin walba kala hado waxaa u dhahay shaqadeeda, shaqaalaha u jooga, laba meelay furatay, mashaaray bixisaa. Mataqaanaa gabar kale arigood aad aad u dadaalaysa waay. Marka lacagtaas ay subax walba u kala hado, dhididkeeda ay soo cunto, dadka masaakiinta Soomaalida intay siiyanay macnaha ay hadda kusii shaqaysato. Ninkaan raba inuu qamaar ku dheelo, waa meesha ay iska dagaaleen ninka u buriso waay. Ayada ma sheegayso, way qaranaysaa, laakiin anaa idin sheego, Shariifa idin xaqiijino sheekada sirtoo soo wadaa. Qof kasto masraxa waa soo koraa, caan fanaan waxaa tahayba maalintaad waa qaadanaysaa. Hadda waa idin sheegay, yaa la qalqaylinin. Naxwo waa taqaaniin, waxa waaye gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Soomaali waxay ka tahay Jareerweyne, Jareer waxay ka tahay Kaboole. Kaboole walaalayaal Makane ay la dhasheen. Macnaha waxa waaye waa qabiil goon u taagan oo Jareerweyne, laakiin Makanahay macnaha ay la dhasheen oo mataqaana waxa waaye Kaboolahan wuxuu degan yahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, laakiin wuxuu u badan yahay Shabeellada Dhexe, macnaha Jowhar iyo dhinacan Hiiraan aad aad u badan yahay. Waxa waaye macawisleyda hadda ka buuxan ayagoo hubaysan, niman dagaalamaya wax iska celina horta ka dhalatay mataqaanaa Nacwo. Niman kaala arago, maasha Allah, waxaa waalana nimanka Cali Madaxweyne aad wax isu dhex galeen, wallahi bilaa tallahi. Xitaa gabdhaha isa siisteen. Waxaan ku dhahay Xawaale Cali Madaxweyne aad aad nimanka u jecel yihiin, kabaalaha aad kaboolaha la aad aad Xawaalaha u jecel yihiin. Jajeelaha sidoo kale ayagana waa is dhex galeen. Waa niman waxa waaye aad wax ugu imaanayso waay. Waa nimanaan gambanin oo geesiyaal u waay. Haddana waa hubaysan yihiin, aad aad loo hubiyey. Marka waxa waaye horta nimankaasay ka dhalatay Naxwo, dad cabsanaayo aan gambanaynin waay. Nimankaasay ka dhalatay mataqaanaa. Waxa waaye gabadhan ninkaana guursaday. Ninkaan waa taqaanin UK, waa taqaanin UK yaa waay. UK asagana waa Soomaali, waa Jareerweyne, waa mataqaanaa Eylo waay, sagaalka Eyla laa. Waxa waaye Jareerweyne ayagaa ugu badan. Macnaha waxa waaye ilaa iyo waxaan ku dhahay dhinacan Doolow ilaa dhulkaasoo dhan ay buuxaan, Shabeellada, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosoo dhan ayagaa buuxo, Koonfur Galbeed waa buuxaan, ilaa Mombasa joogaan nimankan, Muqdisho ilaa Afgooye kulli waa buuxaan. Waa niman Jowharna aad aad u jooga waay. Nimankan waa niman kugu landheersan waay, Jareerweyne waay. Laakiin dhibka jira waxaa waaye waxba lagama dheef, wallahi bilaa tala eberkood wax laga dheef ma jirto. Waxay ka mid yihiin qabiilada Soomaaliya, Hawiye, Daaroodka oo tirada badan qaarkood aan waxba laga dheefin horta kuwan ku jiraan. Maxamed Siyaad Barre been mukushaa ku dhahay saldhigyada dhan macnaha cabaadkooda waxaan ku dhahay naagle kasoo dacwoonaysa Jareerweyne. Macnaha nimankan eylada dacwadooda ay waxa waa naagle, waa naagle kasoo dacwooto. Ma arkaysa nin eyle iyo nin kale oo isdagaalsan, ma arkaysa nin eylo oo nin kale oo Jareerweyne ama nin eylo oo nin Hawiye ama Abgaal Mursade Ama Habargidir ama Daarood isqabsanaya ma arkaysa. Waxaa arkaysaa nin eylo iyo naag isku dhegano. Siyaad Barre nin horta jira, Siyaad Barre waa jeclaa, wallahi bilaa tala. Wuxuu dhihi jiray wadaniyin waa cidda hala dhaafuu dhihi jiray. Waxaan ku dhahay saldhigyada wuxuu soo dhigay, waagaas computer ma jira mogtahay, wuxuu soo dhigay waxaa lahay taqaanaa muxuu ahaa buugga wax lagu qoray oo waaweyn oo keeno, wallahi bilaa tala. Markaas waxaan ku dhahay saldhigga taliya waa isbedelaa, taliya kasta markuu imaado 5 sano 6 sano markuu joogo, buugaagta dhan oo qolka buuxo waa nin eylo oo dacwo ka hadna. Muddo 35 kadib ilaa hadda saas waay. Waa arkaysa xataa shir, waa arkaysa maslaxo dacway ka ahayd. Hadda Muqdisho hadda saxadda mana joogaa macalmahan haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay saldhigga waxa noo buuxo dhan, wuxuu leeyahay waa nimankan eylada. Horta ninkan ciddaasoo ka dhashay waxana waxa uu sameynaya waxa waaye lacag waay, lacag uu ka rabaa, maadaama ninkaa khamaar dhira gabadhan lacag uu ka rabaa. Gabadhana lacag ma rabto, shaqadan waa usoo dhibaatootay, lacagay Soomaalida ka heshay, waa usoo rafaaday, waa usoo dhididay. Waxay tiri aan nin dhan maba rababo. Haa, hadduuba nin yuu adduunka ku jeclaabo, duruuftaas asa soo marnimo, hadduu maanta qamaar iyo lacagta qamaar uu ku dheelaayaba moota u gaday, tiri shaqaysaan dhahay, ma shaqaysto waaye, ilmuhu iga qaadana. Marka waxa waaye hadda waxaan kula talin lahaa mataqaanaa Naxwo Soomaaliya dowladda ka jira, sharciga ka jiro, warqadaa qore, maxkamadaa geenaysaa, xidhalaha qaranka aa kaa qabanayo ninkan, warqada loo diraa. Maxaa yeele adig qof shaqaysto lacag soo gashaa tahay. Wallahi bilaa talaa 100% confirm waay, ilmahaada lagu soo celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.